Reer Gaarisow, biyo caba, biyo cab haddaad reer Gaarista. Raashinka cun haddaad reer Gaarista. Caanaha cab haddaad reer Gaarista. Saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, oday iyo caruur, kulli ilmo yar oo 2 jir waxaad arkaysaa kule gaas baa igu dhacay, gaas baa ahay. War waa gaajada. Gaajada beeri olol bay leedahay, beeri ololku gaas ma aha. Dad badan oo reer Gaarisa daawada waxay u qaataan si khalad ah. Gaajo dawo waxba kama tarto, gaajada raashin bay rabtaa. Qof aan xalay casheynin, maanta quraacnin, aan qadaynin, ah wuxuu kuleeyahay berrito gaas ayaa igu dhacay, beerka ayaa olol. War waa gaajo. Cunug yar baad arkaysaa 5 jir oo kule gaas ayaa ilaa reer Gaarka gaajada ma yaqaanaan. Waxay rabaan iyagoo socdaan sidii diyaaraddii hawada lagu siinaya gaaska, ma garanaysaa? Shidaalka diyaaradaha qaar baa hawada lagu siiyaa shidaalka. Ayagu waxay u malaynayaan diyaaradihii inay yihiin bay u malaynayaan. My friend, you have to eat 10 times a day, at least 10 times a day inaa wax cuntaa la rabaa. Maalin kasta 5 litro biyo inaa cabtaa la rabaa. Reer Gaaris hataa koob biya ma cabaan. Weydii ani, one glass of water wax cabaya ma leh. One glass hataa ma cabaan. The daily requirement of water, drinking water, waa almost 5 liters, not less than 2 liters a day. Dhakhaatiirta weydiiye. The daily requirement of water intake, drinking water, you need not less than 2 liters a day. Dadka reer Gaaris geel aad u malaynaysaa bil biyo ma cabaayaan, xaarkaa ku dhex qalalay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay gaas baa ahaya. Waxaa la rabaa inaad ugu yaraan 2 litir ilaa 5 litir oo biyo cabtid every day. Dhakhaatiirtiina waxba idinma sheegaan, daawo fake ah idin keenay, India laga keenay, beer olol iyo balaayo idinku sii war dad dar allay ka nool yihiin dadkaas. Gaajaa qabanaysa, gaas ay hayo kuleeyahay, farmasigu aadaya. Ducaalaha wuxuu u keenay isbitaal dhan, farmashi dhan oo wax allaale wixii daawo Ethiopia baashii India iyo China yaallo dhan buu keenay. Isku xaabinaya, hataa tii gaajada reebaysaa taalla dhab xabad kiniina isku qabanaysa. What is that, my friend? Ducaale wuxuu ka taajiray waa kiniinkaas fake idin keenayo, sharoobada fake ordaysa. Qof waxaad arkaysaa daawo wuxuu raadinayaa lagu caylay, kiniin lagu caylo cunaya, raashin ma cunaya. What is that? Kiniina lagu caylaa la keenay, kiniina la isku bararanaya la keenay. Those are all diseases, my friend. You have to eat food 10 times a day inaad wax cuntaa la rabaa. 5 litroo biyo inaad cabtaa la rabaa maalinkii. Ku xisaabtamo waxaas. 10 goorna raashin aad cuntid. Dad waxaad arkaysaa they eat only once a day. Adi ay maata eydaa once a day raashin la siiyaa. Qadaa la cunaya, inta kale waa la taagan yahay, biyo lama cabaayo. Qofkaas dar allu unbuu ka nool yahay. The daily requirement of intake, food intake waa 10 times, small portions, small portions of 10 times aa cunaysa. 5 litir oo biya daily. 5 litir oo biya meeqa xabo waaye? Waa 10 caag oo yaryar oo half liter ah. 10 caag 24 hours, 10 caag haddaa qaybisid saacaddii hal xabo waaye, right? Maya, labadii saac hal xabaad cabaysaa maalinkii dhan. After every 2 hours caag 500 aa cabaysaa, half a liter aa cabaysaa oo biyo ah. Your system will be clean. Sokor kuguma dhacayso, xaarbur kuguma dhacayo, stress kuguma dhacayo, gas kuguma dhacayo. You live comfortable. Biyaha waa shayga keliya ee bini'aadanka caafimaadka u ah.